Kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada maamulka Galmudug, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid ahayd safarkii madaxweynaha ee dalka Imaaraadka Carabta iyo go'aankii madaxweynaha ee khilaafka dowladaha Khaliijka iyo weliba xaaladda ammaan ee maamulka Galmudug. Waxaana warbaahinta kulankaasi uga warbixiyey wasiirka warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan.
Halkan waxaan rabaa inaan uga hadlo maanta oo 26-ka bisha Sebtembar ah waxaa qabsoomay shir golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Shirkaasoo looga hadlayay qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsaneyd safarkiisii uu ku tegey Imaaraadka Carabta uu ku tegey, su-aalaadna laga weydiiyey. Dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaa looga hadlay oo golaha wasiiradu ay isla qaateen in ay ayidaan go'aankii madaxweynaha uu ka qaatay khilaafka dowladaha Khaliijka, kadib markii uu si ay ku qancaan uu warbixinta u siiyey ugana hadlay sababihii ku qaaday inuu go'aankaas qaato. Sidoo kale waxaa looga hadlay shirka golaha wasiirada xaaladda amniga ay hadda ku sugan tahay dowlad goboleedka Galmudug, iyadana warbixinno laga dhageystay hay-adaha amniga oo aada u qiimeeyey sida ay wax yihiin. Waxay isla garteen golaha wasiiradu in halkeedii laga sii wado howlaha amniga, isla marhaantaasna la xoojiyo, si hoose oo dhowna loola socdo dhaqdhaqaaqa amniga.
Wasiirku waxa uu ka hadlay warqad been abuura oo ku salaysnayd in dowlad goboleedka Galmudug ay cilaaqaadkii u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sidoo kaleetood waxaa jirtay maanta warqad been abuur ah oo baraha bulshada la isla dhex marayay, taasoo sheegaysa in dowlad goboleedka Galmudug ay cilaaqaadka u jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo waxba kama jiraan ah. Dukumenti qoraalana aan ka soo saarnay, haddana aan hortiina ka caddaynayo arrintaas inay ahayd been abuur. Dowladda federaalka mana qaadicin, umana dan lihin, waana aaminsannahay dowladda federaalka inaan ka tirsana oo aan ka mid nahay dowladaha ay ka dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV,